Assalaamu calaykum akhyaarta ku xiran Deero Films, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, mansabka aad ku joogtaan ayaan idinku salaameynaa. Salaan kadib, waxaan idin leenahay akhyaarteena soo dhowaada. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad u malaysaa social mediaha in uu kasii darayo oo aad is leedahay dhaqanxumada, fasahaadka waa uu kusii badanayaa. Waxaa jiray arrin yar oo ii qaban weysay in aan ka aamuso. Intaan arrinta aanan u gudagelin ama aanan wax ka oranin, bal marka ugu horeyso wax yar muuqaalkan daawo.
Hala.
Haa.
Haa baby, waran?
Ku fiican xabiibti, yaran?
Alxamdulilah, ku fiican. Xaaladaada?
Maasha Allah, wallah ku baashaala.
Intee joogtaa?
Dibadda shaqada soo bix rabaa, hadda soo socda.
Ee, waxaa kaaga baahnaana.
Waxaan kaga baahnaya?
Haa.
Waxaa waaye?
500 aa rabay.
500 oo noocee?
$500.
$500 ah?
Haa.
Oo bidaar ah?
Yah.
$500 oo bidaar ah marka?
Haa.
Aa, waxaa maxaa qaldan?
Maxaa khaldnaa lahay?
Maxaa qaldan macnaha? Ma ani qabiilkaaga dhan maa xigsiin raba? See wax u jira?
Waa u baahnaad, miisoo diray adi? Haa may?
Haa, mar haa imay ah.
Haa.
War aan 500 ma haye, macnaha marka aan 500 kusoo diray xaaskii maanta macnaha.
Aad miisoo diray?
Kusoo diri karay, waxa dhowna maayo si salaami lahaa.
Haye, blocktaada qaado.
Blocktaada qaado. Horta adiga hata ma ku aqaani haddaa lacag bilaabada sheekada xilligan.
Maku aqaanin sheekadaas ma keentay?
Aa, ma ku aqaani be $500.
Haa, qofkii oo macnaha oo igu soo waali jiray.
Macnaha cirka Marooko oga.
Kii igu soo calaacali jiray ma tiid maano adi?
Aa, igu soo calaacali jiray.
Oo lambarba lambar iiga soo bici jiray, block oo kaa saari jiray.
Waxaa sheekadaas hadda way dhamaatay. $500 qofki jecel ama la weydiistay, wax kale ma sheegayaan.
Aad macnaha wejigaasaa leedahay miya?
Aan ma ku aqaani ba daawo aba xilligan $500 iyo qararacaa bilaawda. 500 hadda hadaa ku siiyo, macnaha maxaa kaa qaldan? Macnaha shirkaada maxaa ku gadanaa macnaha?
Nee.
Ay saaxiibey, waxaa hadda saan bilaawday, lagu kala wad, lagu kala wad.
Haye, adna blockaada qaado marka, isma naqaan ani adi.
Ma ku aqaani, maxaa block ii saara? Ma ku aqaani qofka block marka la yaqaano block ii saaraa.
Fiir horta lambarka blocka kaa saaray, meeqa mar ay soo wacday, igu soo calaacalays?
Ay soo calaacalay.
Haa. Lambaro kale xitaa waa iga soo wicisay.
Markaas waray ahaayeen, laakiin $500 in adig kuusoo tuuraa dabada meesha ku taal mataqaanid wallah. Hore u soco, hore u soco.
Haye, blocka ku saara, adna meel kasta blocka kaa saara.
Aa, sheekadaas hadda way dhamaatay, 500 macnaha. Ay saaxiibey, waxaa hadda saan bilaawday, lagu kala cali.
Haa.
Waxaas markaas waray ahaayeen mataqaanid wallah. Hore u soco, hore u soco.
Haye, blocka ku saara, adna meel kasta blocka kaa saara.
Kale qofka dhamaadka anigu jika amil walbo.
Haye, waa kusii salaamaniyo.
Shay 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 shay.
Wejigaa cune.
Waxba isalaami shay.
Waraa tag waraa, waa edab darantee doofaariyo.
Waa soo socota shaqada ay dhiman.
Warbax waraa, shaqadaas.
Wax ka xun ma jiro qof xiriir keliya idinka dhexeeyo, qof aanan ninkaaga ahayn, qof aadan u dhixin, in aad mar walba tiraahdid waxaan u baahanahay lacag. Lacagta waa la isweydiistaa oo wax xun maahan, laakiin si waxaa jirta munaasab ah oo laisku weydiisto. Ninkan waad og tahay kuma qabo adiga, waad og tahay caruur uma haysid. Waxa keliyo idinka dhexeeyo waa xiriir, xiriirkaas oo ah mid aadan kafaale qaadi karin inuu beri ninkan ku guursan doono ama uu noqon doono odaygaaga. Aadan kafaale qaadi karin, aadan ballanna ku qaadi karin inaa ninkan hawaanba aada isguursan doontaan. Adiga ballan kuma qaadi kartid. Laakiin waxaa sumcad darro ah adiga oo gabar ah, mustaqbal u baahan, inaad guri yagleesho u baahan, in aad social mediaha aad soo fadhiisatid, nin xiriir idinka dhexeeya aad tiraahdid waxaa naga dhexeeya xiriir, sidoo kaleetana waa daanyeerkayga, haddana aad tiraahdid lacag ii soo dir. Midaas ayaa waxa ay tahay mid adiga gabar ahaantaada, dumar ahaantaada, sharaftaada wax badan u dhimayo.
Gabdhaha waxyaalo badan oo ay ka dhiganayaan kaftan, oo ay ka dhiganayaan ciyaar ciyaar, baa biri waxa uu ku noqonayaa wax lama filaan ah. Gabaray, waxaan aad is leedahay kaftan iyo ciyaar ka dhig, biri waxaad ogaataa in uu mustaqbalkaaga haleynayo. Wiilkii waxa ay tiraahday, "Baby, waxaan rabaa $500." Waxaa wax walba kaaga muhiimsan ama ka xanuun badan ninku yiraa "Xabiibti, see tahay?" ama "Maxaa dhiboo jiro?" in aad ka horgeysid lacag 500 ayaan u baahanahay, si galgaceella kuula hadlay. Hortana laba mid baan u kala dhigayaa, hal wiilkaa oranayaa, halna gabadha. Horta wiilka baan ku hormarayaa. Saaxiib, horta hadalka meeshii loogu talagalay ee ku habboonaa ayaa dhigtay, oo waxaad tidhaahday, "Marka aan kuu soo diraya lacagtaas, aniga miyaa ku qabo?" Waa jawaabtii ku habbooneed gabadhaas in la yiraahdo oo ku sumcad dilaysa ayada. Hadda sumcaddeeda halkaas ayay ku dhimatay. Waxa uu ku yidhi, "Aniga miyaa ku qabo marka aan $500 kuu soo dirayo?" Niyo halka mid aan ku leeyahay waxa ay tahay, iska ilaali gabdhaha aad inta badan intaa xiriir la yeelatid, inta badan lacag kaa aruurinayo, haddana social mediaha kusoo dhigayo. Laakiin qaabka haddaad ula hadashay waxay ahayd good position oo halkeeda ayaad dhigtay. Sidaas ku soco. Gabadha midba ayaan leeyahay iyadana, waxaa tahay gabaray, gabar walaashii oo kaleeto, waxaa tahay gabar mustaqbal iyo ayatiin iyo nolol u baahan in ay samaysato. Laakiin habka dhaqanka aad hadda ku socotid ma ahan mid aad nolosha aad higsanaysid, aad u baahan tahay inaad samaysatid, aad ku gaaraysid. Waxba kuuma tarayso ama waxba kuuma qabanayso in aad tiraahdid gabar baa tahay, ninku diidi karo waxba ma jiro. Inaad tiraahdid adiga sharaf kuuma ahan oo maalinba aad nin la sheekeysatid, aad kala tagtid, nin $200, $500, $100 casho ku siiyo, waxba kuuma tarayso. Ee waa wax kuu taraayo nin aad aayatiinkaaga iyo noloshaada aad la wadaagi kartid oo aad owlaad xalaal ah uu Ilaahay kaa siin karo baa waxay tahay wax walba kaaga muhiimsan in aad si sax ah xiriir ula yeelatid, Ilaahayna u tala saaratid, guur xalaalna aad samaysatid. Sidoo kaleeto waxaa tahay, waxaan kaala talinayaa oo aan ku oranayaa inaad meediyaha soo fadhiisatid, absolutely qof wax ka qaado ama ha ka qaadan, in aad tiraahdid waxaan wacayaa jacaylkayga iyo daanyeerkayga, waana jacaylkayga, sidoo kalena waa daanyeerkayga, oo aad shaarica dadka aad ku maqashiisid, aad tiraahdid waa daanyeer buu ii yahay. Haddii uu wax uu ku siiyo, asaga iyo ragnimadiisa iyo garashadiisa ayuu wax kuu siiyey, ee wax kuuma uusan siinin in aad waxa uu ku siiya aad la imaatid social mediaha, weliba adiga oo ku aflagaadeynaya. Bal fiiri, waad ku aflagaadeynaysaa oo waxa aad leedahay haddii aan waco hore ayuu iiga soo dirayaa. Haddii aad dhowr mar ka qaaday lacag ama dhowr mar uu wax ku siiyey, ma waxaad u malaysay mar walba meesheeda in ay wax taagan yihiin ama mar walba meesheeda inay wax taagnaanayaan? Maad u malaysa adiga? Damiirkaaga miyuusan marna soo gelin inuu qofkan uu yahay bini aadan oo marka aad ka badbadisid, ka badbadisid, ka badbadisid, uu go-aan kaa gaarayo? Hadda wuxuu ku yidhi haddii aadba sidaas aad taagan tahay maba ku aqaaniba. Fiiriya, haddii aad halkaas taagan tahay ayuu ku dhahay, aniga adiga kumaba aqaaniba bay. Haddana shubca daradaada nin aad baby tiri oo wax aad weydiisatay baa waxaa leedahay baster iyo bax, wax iyo bax, saa aad caynaysaa, cay ugu daraysaa. Ninkan aad sidan aa yeeshay, berri kan kaleeto aad shukaasan doontid maxaad u malayn doontaa? Sidoo kaleeto waxaan arkayay gabar wiil ay xiriir lahaayeen oo hadiyad ahaan ay ugu keentay telefon iPhone 14 ay rabtay inay hadiyad ahaan u siiso, ba intii ay yar wacday oo youtuber ah waxay tiri ii imo, kaali ii duub muuqaalkan, waxaan fiirinayaa saaxiibkayga jaceylkiisa intuu gaarsiisan yahay, sidoo kale waxaan baarayaa teleefonkiisa. Bal fiiriya halka ay wax marayaan. Ninkii cameraman youtuberka ahaa iyo cameramaankiisa way yimaadeen, muuqaalkii la duubay, wiilkii la wacay, uu imaaday. Waxay tiraahday baby see tahay? Waa fiicanahay, adigana see tahay? Fiican. Waxay dhahday hadiyad qaali ayaan kuu wadaa, laakiin marka ugu hore shardi waxaa tahay teleefonkaaga inaad ii dhiibtid si aan u baaro teleefonka iyo hadiyadda. Maxaa tahay Waxaa isku xiray. Midda labaad, ha isku xirnaadeeno, dhib ma lahan. Ninkan haddii aad ka shakisay oo aad rabtid in aad baartid, gurigaada ku ballami, ii imow dheh, hadiidaad soo qaad. Kabacdi waxaad tiraahdaa: "Hadiidan ayaan rabaa inaan ku siiyo, laakiin inta aanan ku siinin waxaan jeclaystay teleefonkaaga inaan baaro." Dabcan gabar bay ku aragtay. Gabadha waxa uu ku yiri asaga: "Habaryartay ayaa dhashay oo waa walaashay, sidoo kale waxba nagama dhexeeyaan." Waxay aragtay codol isku soo diray, muuqaale hees la soo daaro isku soo diray. Yarka youtuberka meel uu war ka raadinayo wuxuu yiri: "Aniga waxa ila qurux badan gabadha in la waco." Gabadhii bay lambarkiisa u qortay, nambarkeeda u qortay, wuu wacay. Wuxuu yiraahday: "Qof baa ila joogo oo rabo inuu ku tijaabiyo, adiga jecel malaha, hebel waay." Ninkaas waa fashilmay. Horta ninkii halkii ku fashilmay oo hadiidii uu ku waayey. Sidoo kale gabadha way ka dhaqaaqday, haddii ay ahayd mid sax ah, aysan ahayn jiliin. Laakiin lama dhihi karo jiliin, cunuga codkiisa isbedelay, muuqiisa isbedelay. Saaxiib, narag baa tahay. Haddii aad qof xiriir la leedahay oo arrinta shaarica imaaday, lagu qabtay, isqarxi. Gabadhaas ma jirta, xiriir baa naga dhexe, saas waaye, tan isla dhaanteena, muuqaal ila duubtaa, af Soomaaliga jooji baasha. Haddii lagu qabtay, waa lagu qabtay. Laakiin waxa aniga hadda muhiimadda aan ka hadlaya waxay tahay waxyaalahan mediaha la keenayo ee facshirka ah ee sharaftarada ah in laga bedelo oo wixii si private ah loo dhameeyo, iyadoo way awooday si private in waxa ku dhameyso, aysan banaanka keenin, way awooday. Sidoo kale gabadhii hore haddii aad ku laabto, walaashay, waxyaalahaas ka waantow oo dib ugu laabo, sumcadaada iyo sharaftaada ilaalso. Akhyaarta meel walbaa joogtaan, bal adinka haddii aan qaldanahay iyo haddii aan saxanahay iyo labadooda qofkii qaldan, halka commentiga hal iyo labo muhiim ayuu noo yahay. Waad mahadsantihiin.